Madax laga saaro, uuna madaxweynihii ka saaro, ninka saas dhahay inuu madaxweyne yahay. Runtii waxyaalaha aan ka xishooday ka mid ahayd, aadaan oga naxsanaa. Magafihii la sheegi jiray oo Liibiya oo inta qofka la qabta la dhahayo haddaadan intaas keenin, qofkii oo laga qayli siinayo, qofka ehelkiisaa la tusaayo, tii oo kale ay soo xasuusisay. Sababtoo anoo imid baa odaygii aabbahay ahaa laga qayli siinayo la i tusa. Marka waxaan soo xasuustay dadkii Liibiya magafaha lagu haystay oo kale. Xasan horta wuxuu ahaa inaan maanta waana wax dadka Soomaaliyeed oo dhan haystay oo dee haddana haysan doono waaye. Marka warqadda saasay ahayd, saasaana loo soo geliyey. Waxaan aniga ka ogaa iyo waxaan qorayna maahan, wax madax furasho lagu soo ku yimid bay ahayd. Midda kale, Cabdikariinow, wax sababtoon isu casilaya maxay tahay? Iscasilaadda sababay ku timaadaa. Aniga process rasmi ahaan maray, xaqaan u lahaa inaan doorasho ka qabto. Horeyna waa uga hadlay oo waa sheegay oo 10 jeer baa codsannay inaan doorasho qabsado. 2023-dii baan bilownay, madaxweynaha diidanaa. 2024-tii baan inaan qabsano, waa la diidanaa. Wixii oo dhan marka wax ay ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ah iyo dastuurka Koonfur Galbeed iyo dastuurka federaalka uu ogol yahay yaan samaynay. Marka wax sababoon isu casilo bamaba jirin.